Mustaqbal. Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Mawlid Macalaadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax. Qodobada saaka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ka hadlay dilka guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo xilka ka qaaday taliyihii ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Dowladaha Kuuba iyo Kenya oo ka wada hadlay dadaalka lagu soo badbaadinayo dhaqaatiirtii u dhalatay dalkaasi ee lagu afduubtay gudaha Soomaaliya. Golaha Shacabka oo maanta ka doodaya mudaxileedka guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaaleynta.
Maadaama guddiga howlo badan u yaala, waktigiisana hadduu soo dhawaaday, qodobkaasaa la rabaa in wax laga bedela. Marka baarlamaanka ay ka hadlaan guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka, horey aan soo aragnay. Marka guddigaasaan si toos ula shaqeynaa annaga. Guddigii marka waa laba jeer fadhi oo kale waan wada qaadanay, arrintii waa ka meel dhignay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay heerarka uu soo maray sharciga duulista rayidka. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaad maqli doontaan taliyo ciidan oo xilkiisa ku waayay xadgudub uu kula kacay ilmo yar, iyo sidoo kale diiwaanka dowladda Iiraan oo muujinaya in dad gaaraya 42,000 oo qof ay caalamka fayraska COVID-19 ugu dhinteen ilaa 20-ka Juulaay.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 3-da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2020. Intaasi waxay ayaan qodobada ugu waaweyn warka subax ee uu soo saaray Abshir Cabdulaahi Amiin. Haatana waxaad kusoo dhawaataan isagoo intaasi ka xog ballaaran. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ka hadlay dilka guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa tacsi u diray qoyska uu ka baxay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda. Maxamed Koosta oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray bambagacmeed lagu tuuray hoyga uu ka deganaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Samsam Maxamed Cali ayaa xogta warkaan haysa.
Weerar loo adeegsaday bambagacmeed oo lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Cabdulaahi Kooste, ayaa xalay ka dhacay degmadaasi, waxaana weerarkaasi si kulul uga hadlay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa ka tacsideeyay dilka loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn. Waxa uuna sheegay inuu u geeriyooday bambagacmeed lagu weeraray hoygiisa dhaawac ka soo gaaray. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa ka tacsideeyey weerarkii lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdulaahi Cumar Kooste, kaas oo koox hubeysani ay ku weerareen hoyga uu ka deganaa degmada Wanlaweyn. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan howlwadeenada maamulka gobolka waxay tacsi u dirayaan dhammaan qoyskii iyo asxaabtii guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdulaahi Cumar Kooste, Oo koox hubeysani ay ku weerareen hoygiisa, islamarkaana u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiye Najax. Saraakiisha ciidamada booliiska magaalada Wanlaweyn ayaa sheegay in lagu raad joogo dadkii ka dambeeyay falkan, waxaana sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen aabihiisa iyo xaaskiisa iyo sidoo kale afar ruux oo kale oo qaarkood deris la ahaa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegasay mas-uuliyadda weerarkan lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Cabdulaahi Kooste. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka dhacaan dagaal beeleedyo khasaare fara badan geystay.
Waa mahadsan tahay, Samsam. Dhegaystayaal, waxaa inaga xasuusinaya in wixii kusoo kordhaa wararkaasi aad ka daalacan kartaan mustaqbalradio.net. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka AMISOM ee Soomaaliya, General Tigabu Yilma, oo xilka loo magacaabay bishii Janaayo, ayaa xilka laga waa bishii Janaayo 2019 ayaa xilka laga qaaday, waxauna saaxiib dhow la ahaa madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyay inuu qeyb ka ahay howlgal Jubbaland ay sheegtay in la doonayay in lagu soo qabto madaxweynaha maamulkaasi. Waxaa dhowaan la filayaa inuu xilka ku wareejiyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ciidanka AMISOM. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa haya xogta warkan.
Kulan ay yeesheen hoggaanka sare howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waxay kaga wada hadleen isbeddelka cusub taliyaha ciidanka guud ee howlgalkaasi Soomaaliya ka socda. Howlgalka ayaa go'aamiyey in la bedelo taliyaha u dhashay dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Jenaraal Tigabu Yilma, waxaana muddo uu hayay xilkan, waxaana loo magacaabay bishii Januari 2019. Horey xilkan waxaa usoo qabtay saraakiil iyo howlwadeenno kala duwan oo u kala dhashay dalalka Jabuuti iyo Uganda, waxaana ah sanadkiiba ama dhowrkii sanaba mar la bedelaa hoggaanka sare dhanka ciidanka AMISOM. War ka soo baxay howlgalka Ururka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu shaaciyey in taliyaha cusub ee ciidanka Soomaaliya joogo looga dhigay mid u dhashay ama janan u dhashay dalka Burundi, kaa oo lagu magacaabo Diamandi Nadegeya, oo dhalashadiisu ay tahay dalka Burundi, muddo dheerna uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya, kaa oo loo dhiibi doono howlgalka. Burundi ayaa qayb ku leh afarta qeybood ee howlgalka AMISOM loo qeybiyey, waxayna ka howlgalaan deegaanada Hirshabelle, waxaana sidoo kale taliisyada loo kala qeybiyey ilaa dhowr qeybood, gaar ahaan afar qeybood oo loogu ama loo kala dhiibay dalalka Kenya, Uganda, Burundi iyo sidoo kale Jabuuti. Ciidamo Etoobiyaan ayaa ku lamaansan meelaha qaarkii sida deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha cusub waxaa la filayaa inuu dardar geliyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale qorshuhu yahay in uu ka shaqeeyo qorshaha kala guurka ciidanka Afrikaanka lagu saarayo gudaha Soomaaliya si amniga loogu dhiibo ciidanka qaranka. AMISOM ayaa qorsheynaysa inay sii joogteyso dhimista ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya, waxaana qoraal ka soo baxay howlgalka AMISOM lagu sheegay in arrintaasi ay ku dhaqaaqi doonaan dhowaan.
Dowladaha Kuuba iyo Kenya ayaa wada dadaalo ay doonayaan in lagu soo badbaadiyo dhaqaatiirtii u dhalatay dalka Kuuba ee laga soo afduubtay gudaha dalka Kenya. Wasiirada caafimaadka ee labadaasi dal waxa ay ka wada hadleen dadaalka lagu soo furan karo laba dhakhtar oo Kuubaan ah, kuwaas oo bishii Abriil 12-keedii sanadkii hore laga soo qafaashay magaalada Mandera ee waqooyi bari dalka Kenya. Labada dhakhtar oo lagu kala magacaabo Ladi Rondis iyo Azal Hera ayaa la rumaysan yahay in ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, sida ay sheegayaan hay-adaha sirdoonka ee warbaahinta dalalka Kenya iyo Kuuba u waramay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kuuba waxay sheegayaan in ay dhowr jeer wadahadal la yeesheen dhigooda dalalka Kenya iyo Soomaaliya si looga shaqeeyo in si nabad ah lagu sii daayo dhaqaatiirtaasi. Wasiirka caafimaadka dadweynaha ee dalka Kuuba, Roberto Waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in dhigiisa dalka Kenya Mutahi uu kala hadlay sidii looga shaqayn lahaa dadaalka loogu jiro sidii loo soo dayn lahaa labada dhakhtar ee Kuubaanka ee lagu haysto sida la rumaysan yahay gudaha Soomaaliya. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, dowladaha Kuuba iyo Kenya waxa ay cusboonaysiiyeen in ay howlgallada lasii wado si dhammaadka sanadkan ay uga wada shaqeeyaan sidii loo sii dayn lahay labada dhakhtar. Isku dayo odayaal dhaqameed kasoo jeeda Soomaaliya oo ku nool waqooyiga bari Kenya ku doonayeen in ay kaga hortagaan lana qaybna ka noqdaan soo daynta dhaqaatiirtaasi ayaa fashilmay, mana jiraan dadaallo haatan socda oo la doonayo in lagu soo badbaadiyo. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya muddo xileedkan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta dalka. Golaha ayaa waxaa hortegaya guddoomiyaha guddiga, iyadoo su-aalo ka weydiin doona xeerka xuduudaha iyo federaaleynta dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin, soo saaraa warka subax, ayaa eegaya warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniina ay kulankoodii caadiga ahaa ay ku yeeshaan xaruntooda kumeel gaarka ee Villa Hargeysa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay waxaa loo diray fariin ku saabsan in maanta uu jiro kulanka Golaha Shacabka, islamarkaana xildhibaanada loogu baahan yahay inay kasoo qayb galaan. Kulanka ayaa waxaa maanta ay ugu doodi doonaan sii wadista dib u eegista miisaaniyadda sanadka 2020-ka iyo codeen wax ka bedel sharci nambarkiisu yahay 75 qodobkiisii 10aad ee muddoxileedka guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaaleynta. Gudoomiyaha guddiga xuduudaha ee maanta hortegaya Golaha Shacabka ayaa inoogu warbixiyey wax kabeddelka lagu sameynayo xeer nambar 75 qodobkiisii 10aad.
Qodobka laga hadlayo waa qodobka 10aad wey oo sharciga guddiga lagu dhisay. Qodobka 75aad waxaa weeye nambarka 75aad sharciga magaciisa wey. Sharciga waxaa leedahay sharciga 75aad, laakiin qodobka laga doodayo oo maanta berri oo baarlamaanka ay ka doodayaan, ay wax ka bedelayaan, waxaa weeye sharciga guddiga lagu dhisay qodobkiisa 10aad waayo. Qodobkaas ayaa laga hadli doonaa, maadaama guddiga howlo badan u yaala, waktigiisina hadda uu soo dhawaaday. Qodobkaasaa la rabaa in wax laga bedela. Marka baarlamaanka ay ka hadlaan, guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka horeyaan soo aragnay. Marka guddigaasaan si toos ula shaqeynaa annaga. Guddigii marka waa laba jeer fadhi oo kale waan wada qaadanay, arrintii waa ka meel dhignay. Guddiga markii arrintaa kasoo shaqeeyey, guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka federaalka arrintaa kasoo shaqeeyey. Marka isagaa guddoonka u gudbiyey, isagaa ka horjeedinaya beri. Marka isaga ka horjeediyey, qodobkaasa laga niqaashaya, baarlamaan weynaha loo bandhigayaa, way ka doodayaan, markaasay marka aragtidooda kasoo saarayaan. Marka taan beri marka saasay udhexaysaa. Marka innaga marka waa saas, innaga marka inaga kuma jirna qodobkaas oo sharciga guddiga lagu dhisayna horey waxaa oo soo saaray oo qoray oo ansixiyey baarlamaanka.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxa ay muddo shaqadiisa ay ku ekeed baarlamaankii hore ee sanadkii 2016-kii, hase yeeshee shaqadiisa oo aan badneyn ayuu iska sii watay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa qorshuhu yahay in guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha iyo federaalka muddo xilheyntooda ay kordhiyaan si uu ula jaanqaado baarlamanka 11aad ee soo socda.
Mahadsantahay, Abshir. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay heerarka uu soo maray sharciga duulista rayidka dalka. Sharcigan ayaa soo maray heerar kala duwan, iyadoo ugu dambeyntii ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib ansixinta baarlamaanka ayaa waxaa sharciga ansixixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu uu magacaabay maareeyaha hay-addaasi. Xeerkan iyo xeerar kale waa xeerkan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Sharciga duulista rayidka ah ka shaqeeyay runtii xildhibaan Senator Naciima joogto oo i hor fadhiso. Waxaan gelinay runtii dadaal aad u dheer oo aan haynay muddo ku dhow hal sano oo aan ka shaqeynaynay.
In sharcigii intaan ansixinay, madaxweynihii saxiixay, faafintii rasmigana la geeyey, waa isku wada hambalyeynaynaa, waa guul usoo hoyatay Soomaaliya.
Shalay toole meeshay joogtay hay-adda aviationka iyo maanta wax faraqa u dhexeeyo. Diyaaradaheena annagaa iskale maanta kiraysan karno, keensan karno, hawadeena annagaa haysano, dhaqaalaheena annagaa haysano. Taasna waa guul weyn. Waxaan kaloo u mahadceliyo yani runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee naga aqbalay maaragta sharcigaas inuu noo saxiixo waqti dhow, maareeyaha loogu magacaabo, hawshii la qabto.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, tirada dadka u dhintay fayraska corona ee dalka Iiraan ayaa ku saddex jibaarmaya tirada ay shaacisay dowladda Iiraan. Waxaa sidaasi lagu ogaaday baaritaan ay samaysay laanta BBC da luuqadda Beershiya. Diiwaanka dowladda Iiraan ayaa muujinaya in dad gaaraya 42,000 oo qof ay calaamadaha fayraska COVID-19 ugu dhinteen waddankaasi ilaa 20-kii Julaay. Tirada ayaa ka badan midda rasmiga ee ay shaacisay wasaaradda caafimaadka, taas oo ahayd 14,405 ruux gudaha dalka Iiraan. Tirada uu soo ritay fayraska corona ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale dowladdu hoos u dhigtay, islamarkaana habka jibaarka tirada rasmiga ayaa la shaaciyey. Tirada uu soo ritay fayraska corona ee dalka Iiraan ayaa la sheegay inay dhan tahay 451,024 ruux, taasi oo ka badan tirada rasmi ahaan loo shaaciyey oo dhan 278,827. Iiraan ayaa ka mid ah dalalka sida ba'an ugu dhuftay cudurka safmarka ee corona marka loo eego dalalka Bariga Dhexe. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa dalkaasi mar kale kusoo labakacleeyay fayraska, islamarkaana waxaa sare u kacay tirada kiisaska dadka uu soo ridanayo. Sida ku cad diiwaanka caafimaadka ee BBC laanteeda Beershiya sameysay ayaa loo dusiyey, kiisaskii ugu horreeyay ee fayraska corona ayaa laga diiwaan geliyey Iiraan 22-dii Janawari. Waxaa arrintaasi micnaheedu tahay in cudurku dalkaasi uu ka jiray ku dhowaada bil ka hor markii sida rasmiga ah ay u shaacisay dowladda. Madaxweynaha dalkaasi Ruuxaani oo Maraykanka ku eedeeyey weerarkii shalay dowladda Iiraan ayaa waa madaxweyne Ruuxaani ayaa u arkaa in dhacdadaasi ay ama fayraska qeyb ka yihiin Maraykanka. Tan iyo intii fayrasku uu ka dilaacay dalka Iiraan, qaar badan oo ka mid ah dalalka ku guuldaraystay inay wadahadal dalkaasi la galaan waxa ay shaki ka muujiyeen tirada rasmiga ah ee dadka laga helayo corona iyo dhimashada dhabta ee ka jirta gudaha Iiraan. Khubrada caafimaadku waxay sheegayaan in ay hooseeyaan heerarka awoodaha baaritaanka cudurrada guud ee dalkaasi, balse macluumaadka la dusiyey ayaa shaaca ka qaadaya in xukuumadda Iiraan maalinkiiba ay tiro hooseysa shaaciso, iyadoo ay jirto in la diiwaan geliyo dhammaan dadka u dhinta cudurka, taas oo muujinaysa in si ula kaca tirada hoos loogu dhigay. Xogta ayaa lala wadaagay ila magacyadooda aan la shaacin, waxaana ka mid ah in macluumaadka tirada isbitaalada dalkaasi Iiraan la dhigi jiray maalin kaste, waxaana ku jira magacyada iyo sidoo kale da-da, jinsiyadda, calaamadaha iyo sidoo kale muddada ay bukaanada isbitaalka ku jireen. Ilawareedyadan ayaa sheegay in sababta ay ula wadaageen macluumaadkan ay tahay in shaaca ay uga qaadaan arrinta runta ay ka jirta dalka Iiraan.
Dhanka kale, taliye ciidan ayaa xilkiisa waxa uu ku waayay xadgudub uu kula kacay ilmo yar. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ciraaq ayaa sheegtay in taliyaha ciidanka dhowrista sharciga Jenaraal Saad Khalaf laga qaaday xilka kadib markii ciidamadiisa lagu eedeeyey faldembiyadeeda lagula kacay ilmo yar oo ku sugnaa gudaha magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi. Waxa ay sidoo kale la sheegay in xabsiga la dhigay ciidamo la tuunsan yahay inay ku lug lahaayeen falkaasi. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaal muujinaya ilmo yar oo aan wax dhara xirnayn, islamarkaana dhulka fadhiya, iyagoo ku wareegsan yihiin ama ay ku hareereysan yihiin oo ay ag taagan yihiin rag ku labisan dharka milatariga, oo ah mid kamida raggaasi uu cunuga yar timaha ka jiidayo. Ilmaha yar oo ahaa wiil ayaa waxaa ka muuqday cabsi, iyadoo qaar kamida ragga ku hareereysan ay muuqaalada uga duubeen taleefanka gacanta. Muuqaalka ayaa laga maqlay codad nin weydiinaya cunuga yar hooyadiis midabkeeda iyo cidda uu la nool yahay, haddii aabihiis nool yahay iyo haddii kaleba. Kadibna waxa ay weydiinayaan su-aalo ku saabsan hooyadiis, markaasi ay u isticmaaleen erayo aflagaada. Qaramada Midoobay oo xukuumadda Ciraaq waa xukuumaddaasi ugu baaqday in ay wax ka qabato. Taliyaha waxyaabaha lagu dhaliilay waxaa ka mid ah in habacsanaan dhanka hoggaanka ah iyo inaan wax mas-uuliyada iska saarin wax ka qabashada xadgudubyada ay geysanayaan ciidanka uu hogaamiyo, oo si ula kac ah u saameeyey falal dembiyo xunxun oo ka dhacay gudaha dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mustafa Al-Kadhimi ayaa sheegaya in markii uu arkay hoggaan xumida taliyaha, xakameyn la-aanta ciidanka iyo tumashada sharciga, uu amray wasaaradda arrimaha gudaha in ay arrintaasi dib u eegaan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in ciidamada loogu talagalay xoojinta sharciga, dhowrista sharafta aadamaha iyo la dagaalanka dhammaan waxyaabaha sharci darrada ah, iyo in aysan qayb ka noqon dhibaatooyinka dalkaasi ka dhaca, kana hortagaan dib u habeynta hay-adaha dastuuriga ee dalkaasi. Maalmahan ayay soo noqnoqdeen in la adeegsado jebinta sharciga iyo ku-xadgudubka muwaadinka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Muuqaalka wiilka yar ayaa gudaha dalka Ciraaq iyo baraha bulshada ka abuuray cara xoogan iyo hadalhayn, iyadoo dadku ay sheegayaan inay aada uga naxeen habkii ciidanku ay ula dhaqmayaan ilmaha yaryar. Dalka Ciraaq waxaa horay uga dhacay falal ciidamadu ay kula kaceen dad rayida oo aan qaangaarin, kuna jiraan ilmo yaryar. Waxaa ka dhashay dibadbaxyo ka dhacay dalkaasi oo ruxay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, sidoo kale sababay burbur hantiyadeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Caadil Cabdulmahdi ayaa amar ku bixiyey sameynta sharciga ciidamada ee dhowraya shacabka, wuxuuna xil saaray Genaraal Khaliif in uu hogaamiyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kuna beegan bilowgii dibadbaxyada waaweyn ee dalkaasi ka aloosnaa. Guud ahaana saaxiibayaal, warka subaxu Abshir Cabdulaahi Amiin soo saareen oo Moolid Maclina idinla socodsiinayay intaasi ayuu noogu egyahay. Cidda warkeenu seegu waxay dib uga daalacan kartaa mustaqbalradio.net iyo sidoo kale barta Facebooka, Twitter-ka. Halkaasi ayaa lasoo geli doonaa qoraallo, sawiro iyo muuqaalo ka hadlaya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.